Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, soo dhawaada. Waxaynu qaadan doonaa casharka aynu ku qaadan doonaa casharkan waxaynu ku sharxi doonaa toolkan loo yaqaano gridka aynu ku sharxi doonaa, saaxiibayaal. Ana casharkan ku qaadanaynaa. Casharkan waxaynu ku qaadanaynaa toolkan loo yaqaano grid, sidoo kale grid selection aynu ku qaadanaynaa. Saaxiibayaal, toolskan waa tool badanaa aada loo isticmaalin, laakiin waxaa isticmaala dadka, waa isticmaali karaa dadka maaragta ku shaqeeya waxyaabaha architecture oo kale iyo waxyaabaha 3D-ga oo kale. Haddaad rabtid inaad design gareysid sidoo kale, waxyaaba 3D oo kale ayaa loogu talagalay in loo isticmaalo, laakiin badanaa isticmaalkiisu asna yani ma badna, saas oo kale ma badna. Marka insha Allah waynu fiirin doonaa, waxyaaba badanaa lagu sameeyaa. Marka toolkani waxaa hadda ka hor igu dhacday markaan baranayay xirfaddan, markaan baranayay waxaa igu dhacday intaan maalin anoo saan oo kale ugu rafanayo, wax ku practice gareynayo, inaa maalmo iigu horreeyay bay ahayd si accidentally inta iga dhacday, gacanta iga dhacday, aan xiri waayey, meel aan ka xiro aan garan waayey. Marka waqti badan bay igu qaadatay inaan xiro. Xataa waxay igu qaadatay inaan wixii dhan intaan iska kansalo, wixii dhan baan iska kansalo, kadib aan YouTube u raadiyo, meelahaas aan ka raadiyo. Waqti bay igu qaadatay yani aan yarayn inaan iska xaliyo. Marka toolkani waa tool yara iska dhib badan. Hadduu adoo meelahan oo kale iska baalkiisa hadduu kugu soo furmo, iska dhib badan yahay. Marka intaan oo kale aniga ka xiraayay maalinka oo dhan, hadduu u xirmay, laakiin aniga maalinkaas wuu iga xirmi waayey. Ma garanayo, I don't know and ma garanayo waxaa maalinkaas iga sii ahaa, laakiin yani wax walba markaad la qabsatid ood la qabsatid oo waqti aad ku jirtid, caadi aad noqonaysaa. Marka insha Allah, saaxiibayaal, toolkan aynu qaadan doonaa, isla fiirfiirin doonaa, practiceyn doonaa. Marka ugu horreyn halkaan ku jiraa. Markaa click markaa siisidba, sidan ayuu kugu soo furmanaya. Marka wuxuu leeyahay handles ayuu leeyahay. Handleskiisana hadda meeshaan oo kale sameynaysaa midka inaad qaybtan inaad ka maamushid, waa qaybtan cagaarka ah. Sidoo kale kanoo kale waxaad ka maamuli kartaa qaybtan ayaad ka maamuli kartaa kale, sidaan oo kale ayaad ka dhigi kartaa. Qaybtan waa qaybta hoose, qaybtan waa qaybtiisa hoose. Sida korkor haddaa rabtid, hoos hoose inaad rabtid inaad usoo kaxayso kale, halkaan oo kale. Okay, marka toolkan waxaa loo isticmaalaa dadka waxyaabaha 3D-ga oo kale in lagu sameeyo loo isticmaalaa. Haddaad runtii toolkan xariif ah ku noqoto, sidoo kale waxaad samayn kartaa waxyaaba badan oo 3D ah. Guri baad ku dhisi kartaa xataa caadi oo 3D aad ku dhisi kartaa. Marka hadda haddaynu isla fiirino, haddii hadda aan isla tusaaleyno kale, wuxuu leeyahay widget ayuu, widgetkan yarka ayuu leeyahay. Widgetkan waxa waaye qayb buluug ah oo ah qaybtan, iyo qayb oo orange ah oo ah qaybtan, iyo qaybtan kale oo ah qaybta kore, halkan kore ah ayuu leeyahay. Marka qaybtan haddaad markaad dooratid, markaad qaybtan dooratid oo kale, wixii aad meeshan ku qabatid halkan ayay ku sawirmi doonaan, halkan ayay ku qabsoomi doonaan. Haddaad midkan qaybta buluugga ay ku dooran tahayna, dhankan buluugga ayay ku qormi doonaan. Sidoo kale qaybtan hadday ku dooran tahay hoose, wax dhankan kore ayay kugu qormi doonaan. Marka waxaynu isku daynaa inaan waxyaaba basic kusoo sameyno isku daynaa. Haddii runtii aad toolkan adiga aad danaynaysa inaad si fiican u beertid oo kale, waad baran kartaa, oo dee haddaad xariif ku noqotidna shaqooyin badan baad ku qaban kartaayo, waxaad ku design gareyn kartaa xataa guryo caadi aad ku design gareyn kartaayo, waxaad u isticmaali kartaa inaad wax ku design gareysid. Marka halkaan oo kale haddii aan ka dhigno oo kale buluug, colorkiisa buluug aan ka dhigno. Sidoo kale waxaan dooranaynaa widgetka. Widgetka waa inaad soo dooratid. Haddii kale laakiin halkaan aan kusoo doorto, halkaan kuma sawirmayaan. Waa inaad doorto qaybta. Marka qaybta orange-gaan soo dooranaya, kadibna waxaan kasoo halkaasaan kasoo jiidayaa shape-ka, sidaasaan usoo jiidayaa. Marka colorkiisaan bedeli doonaa, waxaan ka dhigi doonaa xoogaa orange-gaas oo kale. Okay, sidoo kale qaybtan koroo kale haddii aan sameyno kale, waad dooranaysaa marka hore widgetkaa soo dooranaysaa, kadib aad sawiraysaa. Marka hadda waa kaasaa, qayb dhan waxaanu sawirnay, waxaynu ku sawirnay guri dhan baanu ku sawirnay. Hadda saas oo dhan inuu u fogaado ma rabo. Marka meelahaan kasoo bilaabi doonaa. Haddaan dhankaana inta ka bilaabo, waan saa u wadi doonaa ilaa intaan rabo si ugu istaago. Marka markuu maryaa iska sii dayn doonaa. Okay, marka colorka aan ka yara bedelo colorkiisa, maybe noocan oo kale, ma sidaan oo kale aan ka dhigaba. Okay, marka haddaan saas sameeyo, kadib aan shape soo qaato kale, shape kale aan soo qaato, inta aan soo dhigo. Fiiri, hadda khalad baa sameynay. Hadda suma aragti waxa sawirmay line saasaa noo sawirmay. Linekaas sababta noogu sawiray waxa waaye.
Maana soo dooran dhanka rabnay inaan wax ku qorno, dhanka orange-ga ahaa inaan dooranaa qasab ahayd. Marka waxaan soo dooranayna dhanka orange-ga soo dooranayna. Kadibna waxaan sameynaya saasaan u taagayaa, shape ayaan saas ugu sawiri doonaa. Kadib waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa selection toolskaan tegi doonaa. Kadib waan select garaynayaa dhammaantood shapeska. Shape builder baan soo qaadanaya. Shape builderkan weli maana gaarin, waa gaaraynaa, laakiin adiga just hadda kan waa kanaa shapeska lagu jara, laakiin insha Allah casharka xigayna si fiican u sharxi doonaa, u faahfaahin doonaa, aynu kusoo qaadanayna. Marka hadda saad ujeedaan, waxaan sameynay guri baan sameynay, dhan baan sameynay. Marka haddaan kan iska xirno halkaan oo kale, dad iskaga xir weydo, kaga xirman waayo, waxaad tegi doontaa view baad tegeysaa. Kadib waxaad tegeysaa halkaan meeshaan ay ku qoran tahay perspective grid ay ku qoran tahay tegi doontaa. Kadib waxaad dhihi doontaa hide grids baad dhihi doontaa. Marka saa ujeedada waxaanu sameynay guri dhan baanu sameynay oo 3D ahaan sameynay oo iska yara maaragta basic basic ah. Marka haddii aad u baahan tahay oo kale inaad maaragtaa aad toolkan oo kale xariif ah ku noqoto, sidoo kale waxyaaba aad kusii dhisan garay, sidoo kale waad mataqaanaa practice garayn kartaa, si fiican waad practice garayn kartaa oo waqti aad ku qaadan kartaa, shariis kale waa baad goobi kartaa. Marka annaga just inuu wuxuu qabta aan la sheegno oo kale as a graphic designer ahaan, maadaama uusan aad noo qusaynin, aad aan u isticmaalaynin, badanaa runtii baahi badan ma jirto aad u isticmaalaysid. Marka saa daraadeed annagu waynu dul maraynaa un. Markaa saaxiibayaal, midkaana ku xigoo kale oo ah asna selectionka ah, midkaan kale oo ku xiga selectionkana asna waxaa loogu talagalay in wax laga bedelo. Runtii markii hore waan ilaaway, aan soo celiyo hadda. Marka gridka halkaan aan kasoo celiyo. Marka asaga waxaad samayn kartaa inaad ku select garayso, waad samayn kartaa aad ku select garayso waxyaabahan oo kale, aad wax kaga bedeshid oo kale, ayaga ku qaadqaadid oo ku habaysaa loogu talagalaa. Midkaan caadiga selectionka caadigana waa isticmaali kartaa saad ugu habaysaa. Selectionka caadiga ma isticmaali kartid aan umaleynaa, dad isticmaasha uu kaa haleynaya yara sumaartid, xoogaa kaa habeynaya, kaa haleynaya, laakiin perfect waxa ah sumaaratid uu kaa yara haleynaya. Wax perfect oo loogu talagalay midkaana loogu talagalay inuu si fiican loogu isticmaalo. Marka asagaa ku habeyn kartaa oo aad u adeegsan kartaa inaad ku habeysatid. Marka labadaas xabo waaye, midkaana waa gridkii waaye, midkaana waxa waaye inaad ku habeysid oo loogu talagalay selection aad ku samaysid. Marka saaxiibayaal, insha Allah intaasaan kusoo koobaynaa, aan kusoo koobi doonaa insha Allah